Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhaweytay isku shaadhay ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Haddaba xubnaha uu xukuumaddiisa madaxweynuhu ka caydhiyey waxaa ka mid a safiirkii Somaliland u qaabilsanaa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, Xasan Yaasiin Hirad. Safiirka oo Imaaraadka Carabta ku sugan ayaan khadka telefoonka la tiigsaday, waxaanan marka hore weydiiyey bal xilka qaadistaasi sida uu arko.
Marka hore waxa weeyaan waan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, jaaniskaa wanaagsan ee uu siiyey intii xilkaa aan hayay inaan qaranka u adeego. Waxaa kaloo si kal iyo laabaan usoo dhaweynaya wakiilka cusub, Wakiil Muniir Abusite, oo loo magacaabay wakiilnimada Jamhuuriyadda Somaliland waddanka isaga Imaaraadka Carabta. Waanan ku faraxsanahay, dowladnimaanay kamid tahay xilku inuu wareegto noqdo.
Marka inta la og yahay, adiga dhowaan ayuu madaxweynuhu ku magacaabay, hadda muddo yaroo kooban ayaad xilka haysay, haddana waa ta imika lagaa qaaday. Marka maxaa lagugu qoorsadaad u malayn?
Horta sunnaha dowladnimo ayay kamid tahay in xilka hadba qofkii loo garto loo magacaabo. Qofkuna ma aha inuu goldaloolooyin uun raadiyo xilka iyo waxaasaa looga qaadayo, maxaa lagaaga qaadayo, maxaa lagugu dhiibay, midna laisma weydiiyo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.